Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marka uu maro sharciyeynta maxkamadda sare waxa uu noqonayaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland ay yeelato tan iyo markii ay ka go'day Jamhuuriyaddii Soomaaliya sannadkii 1991kii. Afarta madaxweyne ee ka horreeyey waxa uu mid kastaaba majaraha u qabanayay dadka iyo dalka Somaliland oo ku jira marxalado kala duwan, duruufo kala qallafsan iyo baahiyo bulsho oo kala badan. Inkastoo ay kala waxqabad badnaayeen, waxaa mid kastaaba uu dalka ka hirgeliyey isbeddello siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo la jaan qaadayay marxaladdii markaa lagu jiray. Haddaba maxay yihiin fursadaha uu haysto madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu kaga duwan yahay madaxdii hore? Maxay yihiin caqabadaha xalka u baahan ee hor yaalla? Maxayse yihiin meelaha ugu mudan in muhiimadda koowaad uu siiyo ee uu wax ka qabto? Axmed Xiis Cabdiraxmaan waa dhaqaalayahan, waxaana uu ahaa la taliyihii dhinaca waxbarashada iyo tacliinta sare ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Runtii madaxweynaha iminka la doortay waxaan odhan karaa fursadaha uu haysto waxaa ka mid ah dee waddan dhisan oo haykalkii dowladnimo iyo waddooyinkii iyo nidaamkii oo waddanka intiisa badan gaadhay ayuu haystaa. Laakiin caqabadaha sidoo kale ee hor yaalla ay tahay madaxweynuhu inuu wax ka qabto la doortay waxaa ka mid ah golaha wasiirada, isagoo xisbigu ahaa xisbi xaakim, dad badanna ay xisbiga u shaqaynayeen. Sidoo kalena golaha wasiirada min agaasime dad fara badan oo iyaguna xaggaa tacab badan ka geliyey ayaa la eegayaa sida uu manage gareeyo kabinetkiisa cusub oo iminka la sheegayo in tirada numberka golaha wasiiraduna inay yaraanayaan. Marka taas waa caqabad, waxaana la eegayaa bal sida uu uga baxo. Waxaa kaloo la eegi karayaa qabaa'il fara badan buu mid walba gaarkiisa ula shiray. Markaa reer waliba, inkasta oo aanu jirin ballanqaad sida lay sheegay rasmiya oo uu ballan qaaday reeraha, haddana reer waliba waxbay filayaan. Marka taa laftigeeda waxaa la eegayaa bal sida uu u wajaho reeraha ee uu qancin karayo, iyadoo dadka qaarna ay sheegay ay leeyihiin waxaa iyaduna mudnaan leh sida uu reerkiisa u xakameeyo, qabiilka uu ka soo jeedo sida uu xakameeyo ee uu la dhaqmo. Intaa kabacdi waxaa jira tujaar iyaguna taageerayay kambeynkiisa iyo ololihiisa. Marka tijaarta haddii uu u sameeyo naasnuujin gaar ah, taasi waxay dhaawac ku keenaysaa dowladnimada. Waxaa ka iman karaya in tujaartu markaa ay isku dhacaan, waxaa ka iman karaya crash xagga marketka oo xagga suuqa ka dhici karaya. Marka xaggaana yaabaha iyadana waddanka laisleeyahay dee waxaa ka qabto waxaa ka mid ah, waad og tahay dollarka 1 milyan buu marayaa maanta 100-ka dollar. Sixir barar baa jira, shaqa la'aan baahsan baa jirta oo dhalinyaradu inta badan waxay waddanka uga yaacaan shaqa la'aan baa jirta. Marka shaqa abuur baa laga doonayaa. Sida uu Muuse Biixi uu ka sheegay berigii uu London booqday, waddankeenna waxaa ka jira faqri fara badan. Marka taa faqriga faraha badan leh oo waddankana ugu wacan inaan wax soo saar lahayn waa mid iyada laftigeeda laga eegayo bal waxa uu ka qabto. Waddadii Ceerigaabo meeshay taallaa iyadoo qabyo ah ayuu Silaanyo ka tegey, ma dhammaystiri karaa meeshay taallaa? Marka waxaa la eegaya bal arrimaha horumarineed ee waddanka laftigiisa waxyaabaha uu ku soo qatimo. Iminka way taageen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Taa laftigeeda waxaa la isweydiinaya halkuu ka bilaabaya, yuu u wakiilanaya, yuu haystaaye kala shaqaynaya. Marka way dhici kartaa halkaa waxay ku xidhan tahayna cidda uu wasaaradda arrimaha dibadda geysto.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland waa halgamaa naftiisa u soo huray qarannimada Somaliland, waxaana lagu tilmaamaa hogaamiye go'aan qaata oo waxqabad hor leh samayn kara.
Waxay noqon kartaa waa hoggaan go'aan adag oo go'aan wixii markaa taagan go'aan ka gaari karaa. Waa hoggaan marka uu doono isagu dadka simi karaa. Waa hoggaan military, waa hoggaan shicib, waa hoggaan oday oo dadka ama madax dhaqameed ha noqdo ama ha noqdo indheer garad. Waa nin dadka tashigu ka go'o. Tashiga waxa lagu gaari karaa ama taliyo lagu noqon karaa dadkood la tashato. Marka anu waxaan ku aqaanaa nin dadka la tashada. Horta nin walba dee ilaahiisa arkayo cadaaladda isaga ay u dantay, laakiin nin cadaaladda ku dhaqma oo cadaalad yaqaan ayaan anigu u aqaan.
Waxyaabaha ugu horreeya ee madaxweynaha laga sugayaa waxa weeye dhisidda golaha wasiirada ee xukuumaddiisa iyo tayada ay yeeshaan, iyo weliba ballanqaadyada xisbiga Kulmiye uu la galay shacabka uu codka ka helay iyo sida uu u kala fuliyo amaba uu muhiimadaha u kala siiyo. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.